Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Nimco Beauty Channel. Maanta waxaan rabaa inaan la share gareeyo kabaab, chicken kabaab. Chicken kabaab baan rabaa inaan la share gareeyo maanta. Kusoo dhawaada channelka. Haddaad ku cusub tahay, please subscribe. Haddaad nala joogtayna, videoga like noo saar. Hadda laba xabo oo waxaan haystaa chicken ah, frozenkaan kasoo saaray. Dhexdaad ku kala goynaysaa, ujeedid, saasaad baxaysaa. Kabaan dhigo, kii horena overnight buu ahaa. Way kala duwan yihiin labadan kabaab een soo dhigay, aan sameynaayo, isku mid ma ahan. Marka ila daawo, walaalahay, kusoo dhawaada channelka, channelkiini weeyaan. Halkanaan soo qaadanayaa, intaan ku ridaynaa alaabteenaas halkaa inoogu diyaarsan. Hadda waxaan sameynayaa, halka waxay ku jirtaa garlic, toon ama toon iyo xawaajiyo, maraq digaag, huruudda, huruud. Marka waxyar baad ku darsanaysaa maraq digaag, waxyar baad ku darsanaysaa xawaajiyada, ma ku badinaysid. Kan waxaa weeyaan wax yar waxaad ku daraysaa vegetable oil ah ama maxaa la dhihi, saliid saytuun ama olive oil, saad u taqaanidba, saasaad ugu daraysaa, maasha Allah. Markaad ku darta, waxaad sameynaysaa, xawaajiyaan ku daray. Marka waa wax kale kuma daraaya, intaa bisaan ku darayaa. Marka waxaan sameynayaa 30 minutes baan dhigayaa. Walaalahay, waan soo laabtay. 30 daqiiqo ayaan dhigay, saad ujeedaanba. Waxaan ka halmaamay liinta inaan ku tuujiyo. Liinta taste bay u yeelaysaa. Waxoogaa black pepper yariisana waan ka halmaamay, waan ku darsanayaa. Haddaad isku walaaqaysaa, saad ujeedaanba, maasha Allah, wuu isku saasaan dhihi. Bismillah. Haddana basal baan soo qabsanayaa. I hope inay gasho basashana, maasha Allah. Wayna kaasaa dhagdhagigan. Haddana xabad basal ah. Basashu aad bay caafimaad u leedahay, aad bay u fiican tahay basasha. Basasha aad ha loo isticmaalo, aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Qurux ma ahano. Daawo wuu ii kululaaday. Wax yar oo saliid olive oil ah baan ku shubaya, saas u marmarin. Xagga kale u rogaya, maadaama daawuhu zaaid uu u kululaa. Waxyar waxyar dhinacyada markuu brown brown ka noqdo baad dhinaca. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, sidan aan usoo diyaariyey kabaabkii. Waa very easy. Labada dhinacun baa saa ugu rogrogaysaa, waa kaasaa, maasha Allah buu noqday. Waxoogaa yaro liinaad halkaa ka saaraysaa, dhag dhag, waxay noqonaysaa cunto yaroo kaala iska arag ah. Waxaad doontaad ku cuni kartaa, roodhi baad ku cuni kartaa, bariis baad ku cuni kartaa, wax kasta ood rabtaad ku cuni kartaa. Marka walaalahay, wakaasaa, daawasho wacan. Quruxda ujeedaan kabaabkeenii saasuu kusoo baxay. Dhinac kasta waan kasoo dubay. Waa inaad dabka u gaabiso oo ma aragtay, aad dhinac walba dabka intaad u gaabiso rogrogto. Maasha Allah, beautiful weeyaan. Dee like-ta waa xaggiina, subscribe-tuna waa xaggiina. Walaalahay Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay commentiga dhiirigelinta ah hoos noogu soo qora. Hanaga halmaamina inaad videoga like noo dhahdaan. Haddaad nagu cusub tahay, please subscribe noo dhe, gambaleelka furo suu kuugu soo dhaco waxyaabaha cusubeen soo gelinayo. Mar walba waxaad iga helaysaa cuntooyin Ama cunto Soomaali ha ahaato ama cuntooyinka ajnabiga ha ahaato, cunto kastaan insha Allah soo gelinayaa. Waa kaasaa kabaabkii oo laba nooca hadda soo geliyay YouTube-kayga. Kaga tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Jag gärna basket.